Khiyaarta hawada naga dhegeysanaysaa, waa Faadumo Macalin Abuukar oo idinla socodsiinaysa idaacadda duhurnimo. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka oo cunaqabataynta reer galbeedka ku tilmaamay dhibaato dunida oo dhan khatar ku ah, barakacayaal ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool oo gargaar la gaarsiiyey. Waxaase jira dad kale oo ay deegaanadooda abaarta ku saameysay, hase yeeshee xaalad adag ku sugan.
Xoolaha 40% bay kusii dhow yihiin xoolaha abaartu ay dishay. 30 ka midana hadday la yaalaan oo berinka ay ku hoydaan laga yaabaa inaan qaar ka joofin. Marka 30-kaas saaray unbaa cidda dadka u soofa inta badan.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan badar laga keenay Ukraine oo gaaray Itoobiya iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC-da. Waxaa diyaar u ah Hoosti.
Mahadsanid Faaduma. Aan ku bilaabaya, golaha wasiirada cusub ee Britain ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey. Ra-iisul wasaare Liz Truss ayaa sheegtay in mudnaanta ay siin doonto canshuur dhimis, qiimaha tamarta sare iyo dhibaatooyinka soo wajaha adeega caafimaadka. Golaha wasiirada ee Conservative oo ka kooban inta badan xulafadeeda ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu kala duwanaa taariikhda Ingiriiska. Bakistan ayaa sheegtay inay sii yaraanayso khatarta harada ugu weyn ee dalkaasi oo qarka jabsatay. Daadadku waxa ay saameyn lahaayeen boqolaal kun oo qof oo ku nool agagaarka harada Manchar. Bakistan ayaana la kulmaysa daadadkii ugu xumaa ee taariikhda. Ruushka ayaa dalbaday in la caddeeyo qorshaha Qaramada Midoobey ee loogu abuurayo aag ka caagan agagaarka warshadda tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine. Ciidamada Moscow ayaa qabsaday warshadda, waxaana Ruushku uu diiday baaqyo hore oo ahaa in ay ka baxaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay tahay inay ka baxaan meelaha ka baxsan xadka milatariga ka caagan, ciidamada Ukraine-na ay tahay in ay go'aansadaan in aysan u dhaqaaqin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku muujiyey inuu taageeri doono fikradaasi.
Щодо пропозиції генерального директора МАГАТЕ Гроссі створити зону.
Marka laga hadlayo soo jeedinta agaasimaha guud ee IAEA Grossi ee ah in la abuuro aag laga ilaaliyo saldhigga, waxaan u baahannahay inaan eegno waxyaabaha gaarka aheed ee hababkan oo kale ah. Si dhab ahaaneed, maxay ilaalintu ka dhigan tahay? Haddii nuxurka hindisahan uu yahay in laga saaro aagga nukliyeerka, tani waa macquul, sababtoo ah waxay ahayd joogitaanka militariga Ruushka ee ka dhigay saldhigga Zaporizhzhia inuu qarka u saarmo inay ka dhacdo masiibada dhanka shucaaca ah. Markaa kadib waxaanu baritaari karnaa aagga ka caagan ciidanka.
Демілітаризовану зону захисту.
Madaxweyne Putin ayaa ku eedeeyey dalalka reer galbeedka in ay ku dhawaaqeen dagaal dhaqaale oo ka dhan ah Ruushka sababo la xiriira cunaqabataynta ay kusoo rogeen weerarkii Moscow ee Ukraine, waxauna ku tilmaamay cunaqabataynta mid aan waxba taraynin oo gardarro ah, balse waxa uu sheegay in khatarta ugu weyn ee ay hadda wajahayaan ay tahay dhaqaale yarida adduunka ka jirta. Markii ugu horreysay ee dalag laga keeno Ukraine tan iyo weerarkii Ruushka ayaa soo gaaray Itoobiya. Colaadda u dhexaysa dowladda iyo ciidamada Tigreega ayaa sababay dhibaato bini'aadanimo oo aad u daran, waxaana dagaalada soo cusboonaaday ay ka dhigeen mid adag in gudaha waddanka gargaar la gaarsiiyo. Dalagga la gaarsiiyey Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli maanta uu sheegay madaxweynaha Ukraine in toddobaadyada soo socda ay Soomaaliya gaarsiinayaan gargaar kale. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada uu horseedayo tayada hawada oo sii xumaanaysa. Waxa ay keentaa kulayl daran oo horseeda dab kaymaha ka kaca, kaasi oo ay ka dhalato khatar baahsan. Warkii caalamka oo koobanna waa naga intaa, Faadimo.
Aad bay u mahadsan tahay Foos Ciidda, wararka caalamkiina la socodsiinaysa. Haatanna u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku horeynay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in cunaqabateynada lagu soo rogay Ruushka ay haatan khatarta ugu weyn ku yihiin dhaqaalaha caalamka. Waxa uu intaa raaciyey in dalalka Aasiya ay soo kacayeen halka kuwa galbeedkana ay guuldaraysanayeen, iyo in cunaqabateynadu ay yihiin kuwo arxan darro ah oo lagu doonayo in lagu go'doomiyo Moscow, islamarkaana ay markaasi yihiin kuwo sababi karaa in lagu dhawaaqo dagaal dhaqaale. Khudbad dheer oo isku qasnayd oo uu ka jeediyey shir dhaqaalaha looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Vladivostok Ayaa Putin waxa uu ku sheegay in cunaqabateynadan aysan ahayn kuwo dhaqan galay, balse ay dhanka kale si ba'an u saameeyeen galbeedka.
Однако на смену эпидемии пришли иные вызовы.
Kadib cudurkii COVID-19 waxaa soo baxaya caqabado kale oo caalamka soo wajahayay oo intooda badan ahaa kuwo dabiici ah, waxayna caqabadahaasi halis ku yihiin caalamka oo dhan. Waxa aan ka hadlaya ayaa ah cunaqabataynada ay soo rogayaan waddamada reer galbeedka. Isku dayadooda ah in ay dadka ku khasbaan sidii ay u dhaqmi lahaayeen, inay xorriyadda ka qaadaan iyo weliba in ay ku khasbaan inay iyagu isu dhiibaan ayaa ah mid aan loo dulqaadan karin. Taasi ma ahan wax cusub, waayo siyaasadda noocaasi waxa ay reer galbeedku adeegsanayeen tobannaankii sano ee la soo dhaafay.
Это политика, которая проводится коллективным Западом на протяжении десятилетий.
Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale dalalka galbeedka ku eedeeyay inay doonayaan in dhaqamadooda gaarka ah ay ku maamulaan dalalka kale iyo weliba in ay kala wareegaan madax bannaanidooda.
Западные страны стремятся сохранить прежние
Waddamada reer galbeedku waxay isku dayayaan in ay sii wadaan amaradii ay adeegsan jireen xilliyadii hore ee dagaaladu ay jireen, kuwaasoo intooda badan ahaa kuwa ay iyaguun ka faa'iidayeen. Waxay isku dayayaan inay qof kasta ku khasbaan inuu u hoggaansamo shuruuc ay iyaga keensadeen, taasi oo marka ay rabaanna ay jebiyaan, marka ay rabaanna ay beddelaan, iyagoo mar kasta eegaya baahidooda.
правила, которые сами же
Waxa uu intaa raaciyey in dadka Ruushka u dhashay uusan waxba ka soo gaarin duulaanka Ukraine, inkastoo aanan caddayn loo hayn. Madaxweynaha haddana waxa uu sheegay in badarka laga dhoofinayo Ukraine ee garwadeenka ay ka tahay Qaramada Midoobay la geeyo dalalka horey u maray ee aanan markaasi la gaarsiinin kuwa baahan.
Мы сделали все для того, чтобы украинское зерно было вывезено.
Waxaan samaynay wax kasta oo karaankayaga ah oo aan ku xaqiijinayno in dalagga ka soo go'aya beeraha dalka Ukraine dibadda loo dhoofiyo. Dabcan tallaabadaasi waa aan qaadnay. Waxaan shakhsiyan la kulmay hogaamiyaasha Midowga Afrika iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika, waxaanan u ballan qaaday inaan samayn doono wax kasta oo karaankayaga ah oo aan ku xaqiijinayno in danahooda aan lagu xadgudbin, isla markaana aan fududayno sidii qamadiga iyo dalagga kale ee ka soo go'aya beeraha Ukraine dalalkooda loogu dhoofin lahaa. Taasi waan samaynay innagoo kaashanayna dalka Turkiga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka laga saaro dalka Turkiga oo ahaa waddan dhexdhexaad ah, inta kale dhammaan wax soo saarkii beeraha dalka Ukraine ee la dhoofiyey looma dhoofinin waddamada soo koraya iyo kuwa saboolka ah, balse waxaa loo dhoofiyey dhanka waddamada reer Yurub.
Не в развивающиеся беднейшие страны, а в страны Евросоюза.
Codkaasina waxa uu ahaa ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haatanna wararka Soomaalida haddii aan eegno, gargaar ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dadkaas oo abaaro iyo colaado uga soo barakacay deegaano ka tirsan isla gobolka Bakool ayaa ku sugan xaalad markaasi adag. Gargaarkaas iyo waxa uu ka koobnaa ayaan goor dhaweyd waxaan ka wareystay guddoomiyaha degmadaas Xudur, Maxamed Macalin Axmed. Khadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Marka kulley gargaarkii oo dowladda soo gaarisay maalin dhawey laba farayd oo gargaar ayaan soo gaarisay dowladda dhexe Soomaaliya Koonfur Galbeed. Marka deegaamadii sidaanba dhibaatooyin badanaa ka jirto, rooti fara badanaa ka jiro. Marka hadday saddex ay dhaanta dadkii ugu tafaariisanaa oo ugu dhibbanaa ayaa macnaha waa lagu wareejiyay ayaa lisay shalay.
Waxaad tiri gargaarkan dadka ugu tabaaleysnaa ayaa la siiyey, dadkaasi xaggee joogaan?
Dadka ay joogaan Xudur, ay joogaan magaalada, ay joogaan Xudur.
Marka gargaarkan intee ayuu la egyahay?
Hada 6 ila 12 tan, 12 tan iyo bar meelahaas u ahaa.
Muxuu ka kooban yahay marka?
Ay tamadan raashin bariis waa ku jira, sokor, saliid, caano booro, malaay, waxay oo dhanba macnaha waa hal kartuuna kugu jiraan.
Intee qoysas ah ayaa ka faa'iidaystay oo Xudur jooga?
480 qoys ayaa ka faa'iidaystay ayaa la.
Dabcan intaa in ka badan ayaa halkaasi ku sugan, marka dadkan sidee ayaa loo xushay?
Labada qofood haddii meel lagu joogaan ma dhibaataysan, dadkii ugu dhibanaa oo ugu liitay ayaa lagu soo qoray. Marka kunkii meel oo 7,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 kale ay yihiin waa la dahay 400 iyo 500 wax lamida wax weyn kama tarto, laakiin dadki ugu darnaa ugu liitay ayaa lasoo qoray, ayaa lagu wareejiyey.
Dadkan xaggee ayay ka soo barakaceen?
Dadka abaaraa soo barakicday waa degmooyinka sida Tiyeeglow, Rabdhuure iyo degmada Xudur gudaheed. Dadkii oo abaaraha ku dhaceen oo shacabkii ahaa, nimankii oo nabadiidka ay barakiciyeen waa ku jiraan. 4 sano roob kuma da'in deegaamadan, beer wax kama bixin. Markaas sidaas darteed xoolihii waa ka dhammaadeen. Dadka nolol waa ay soo raaseen magaalada, meelahaasay ka soo baxeen.
Kii ugu horreeyey ee la soo gaarsiiye miya?
Maya, hadda korna laba diyaaradood ayaa noo timid oo gargaar ah oo intaas daraa timid in lamida ayaa hadda korna soo gaaray.
Gargaarkan la gaarsiiye dadkaasi haatan ma ku filan yahay?
Maya, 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 wax ku filan iyo wax u dhow midna maaha, laakiin kulley wax in la soo bilaabay dowladdu wax soo bilaabay qaabkaas macnaha kulley dowladda dhexe ayaa ku timid gargaarkaas iyo Koonfur Galbeed. Marka arrintaas wax weyn kama tarto, laakiin wax iska bay dhaantaa. Marka hore intaas ma haysanin, bal qoysaskaas inay dhowr habeen ay ku baryaan ayaa loogu talagalay. Insha Allahu dowladda iyo dhammaan waxaan kala jeenayaa in gargaarkaas wax badan ka keeni doonto. Baahida deegaankana waa ay arkeen, waana ogyihiin dowladaha Koonfur. Marka arrimahaas kolley waa sugaynaa insha Allah, gargaar badanaan ka sugaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, oo qodka telefoonka iigu waramayey. Wararka abaaraha ayaanu weli ku guda jirnaay. Ee abaaraha ka jira Soomaaliya waxa ay saameeyeen dad u badan beeraley iyo weliba xoolo dhaqato. Abshir Nuur Cali waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada ku nool miyiga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, islamarkaana ay saameysay abaarta. Goordhaweyd ayuuna qadka telefoonka iigu warramay.
Walaalay, xaaladda deegaanku waa xaalad iska adag xagga nolosha, haddii ahaan lahayd xagga magaranaysaa nolosha dadka, biyo la'aanta, abaaraha isdaba yaalla, amniga. Marka xaaladda Ilaahay looga dacwoodo weeye. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala kolley waa nagu ogyahay. Marka dadka deegaankan jooga muddo 2 sano ama 2 sano iyo bar, laba gu iyo laba dayr, saas haddii dadku qaar u fahmi karo, roobabku waa ay yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Dhulkana wax kama soo bixin, xoolihiina waa ay daateen, dadkiina ma garanaysa dadka xooluhu ku tiirsanaayeen, ayaguna marka nafaqadarro iyo dhibaato way ma garanaysaa, ayaguna way ku jiraan. Xaal alle waa hawl emergency ah.
Xaaladan aad sheegtay darteed dad uga barakacay deegaanka ma jiraan?
Dad kusoo barakacay waa jiraan oo abaar u soo barakacay. Kulley abaartu meesha hadda roob kama diin oo abaar laga soo barakicinin, oo dadkii meelba meesha ka roon tahay baa loo guurayay, walow dadka dalka ilaa 300 kilomitir ay yihiin waddan isku mid ah oo aan kala roob badnayn oon la isku guuri karin. Dadka colaadda ka soo qaxay oo dhinacaas ka yimid boofure maahane, dad hadda abaar ka soo qaxay qofka babarinkeedii bay abaartii la jirta.
Hadda marka maxay noloshiina ku tiirsan tahay?
Hadda nolosheennu waxay ku tiirsan tahay gargaarka bini'aadanimo oo hay'adaha samafalku keenaan, oo iyaduna aad u yar, iyo xoolihii caatada ahaayoo laka qalqasho, laka caataysto, dad samafalayaal ahoo marmar dowlado iyo dhaamis keena, dad ganacsata oo dadka eheladeeda khaaska u ah wax u soo dhiiba. Qof walba waxa Ilaahay u qoray oo ma garanaysaa soo gaara, laakiin wax caam ah oo dadku ay ku tiirsan yihiin oo haddaan sheegi karnaa ma jiraan.
Waxaad sheegtay in dadku xoolo dhaqato ay ahaayeen oo xooluhuna ay liitaan, marka xoolo abaarta dartood idinkaga leedahay miyaa jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xoolaha 40% bay kusii dhow yihiin xoolaha abaartu ay dishay. 30 ka midana hadday la yaalaan oo berinka ay ku hoydaan laga yaabaa inaan qaar ka soofin. Marka 30kaas saaray unbaa cidda dalka u soofa inta badan. Dad waa jira xoogaa xooluhu muslimne, xoolaha ilaa 70% ay u soofaan, laakiin waa ay yar yihiin xoolaha inta aroora kasoo caba.
Xoolaha ugu badan ee aad dhaqataan marka waa noocma?
Xoolaha aan dhaqnaa waa geel, lo, ari, ido. Afarta adduunya waa dhaqnaa, waa jooga.
Wax gargaar ah oo dhanka Galmudug ama dowladda federaalka idinka soo gaara ma jira?
Maya, hay'ad baa dadka qaar soo gaarsiisa oo marmar qaar keenta, laakiin wax kale oo gargaar ah heerkeeda iyo heer federaal midna ma aanu hayno.
Hadda deegaanka aad ku sugan tahay abaaraha hortood sidee ayuu ahaa, deegaan noocee ah?
Deegaan wuxuu ahaa dadku beero inay yihiin oo markuu roobku jiro beeraha ay abuurtaan, xoolaala inay yihiinoo sidoo kale xoolaha Ay dhaqdaan, ganacsina ay leeyihiin oo tuulooyinka ama degmada haddeer ganacsigooda ay ku tiirsaneed. Dad markii xilliga roobka ay tahay aad buu u fiican yahay oo noloshoodu way hagaagsantahay intii ayaga ay barteen oo karaankooda ah. Hadda laakiin gaarina lama sacdo, xoolihiina dheeftoodii lama hayo, ganacsigiina markii dadkii reer miyiga waxa gadan jiray waxay wax u gataan waayeen, ina walba baaba'ay. Marka xaaladahaasoo u taageeray waa jira oo deegaanka ku jira.
Haddii marka xaaladdu ay sidan kusii socoto, adinka maxaa idiin qorshaysan?
Waa wixii Ilaahay subxaana watacaala uu noo qora baan marti u nahay, iyo xaalku sidaan kusoo socdo oo aan in dadkan waxaa laga yaabaa naftooda khatar inay gasho oo ama baahi dhintaan ama oon u dhintaan. In Ilaahay ka badbaadiyana waa rajaynaynaa oo waqti dhow roob noo da'o. Haddii roobku daa qudeeda bil ama 2 bil, dhulku waa dhul dhintay oo abaari dishay, waxa soo bixi mahayaan, oo waxaa laga yaabaa dhulkii asagoo roob ah oo rays ah inaan haddana manfacadii ka soo bixin.
Kaasina waxa uu ahaa Abshir Nuur Cali oo ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool miyiga deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo qadka telefoonka iigu warramayay. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebooka oo wararka abaaraha Soomaaliya ee markaas kasoo dhiibtay ra'yigooda, Jaamac Maxamed Food oo Caynaba jooga waxa uu leeyahay abaarta ku habsatay badi deegaanada Soomaalidu ay degto waa mid argagax leh, hay'ado loo qaylshana waxba ina tari maayaan, waxaa muhiim ah in la joogteeyo roobdoonka si Alle dadkiisa uu ugu soo naxariisto, ayaa yidhi. Dhegeystahan kale waa Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga Boorama, waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa gargaarka la gaarsiiyo barakacayaasha ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool, hase ahaatee gacan Rabbi ayaa lagu dhergaa ee gacan bini aadan laguma dhergo. Waxaase looga fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed inay isku yimaadaan oo ay salaad roobdoon ah markaas tukadaan. Aad ay u mahadsan yihiin. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaaga dhegeystayaal, sheeko xiise leh ayaa inoo soo socota, hase yeeshee haatan lix gawaarida xamuulka ah oo siday badar laga keenay Ukraine ayaa waxa ay gaareen dalka Itoobiya ku dhowaad bil kadib markii ay gawaaridaas kasoo baxeen dekeda badda madow ee Pivdennyi. Waa badarkii ugu horreeyay soo gaara dalkaasi tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine. Badarkan oo ay soo iibsatay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada ee WFP ayaa qayb ka ah dadaalada gargaar ee dalkaasi ku yaala Geeska Afrika. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii cunno 23,000 oo tan ah la geeyay dalka ay daris ku yihiin Itoobiya ee Jabuuti. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Qamadigii sida weyn loogu baahnaa ee dalka Ukraine ayaa haatan laga dejiyey dalka Itoobiya oo uu saameeyey dagaallo sokeeye, taasoo horseeday dhibaato bini'aadanimo. Barnaamijka cuntada Qaramada Midoobey ee WFP ayaa BBC u sheegay in qamadigan gaaray Itoobiya la gaarsiin doono in ka badan 1.5 milyan qof, balse waxaa adkaan doontaa in gargaar raashina la gaarsiiyo deegaanada uu dhowaan kasoo cusboonaaday dagaalka ee waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine ayaa horseeday gabaabsi dhanka cuntada ah guud ahaan Geeska Afrika iyo sare u kaca ku aadan qiimaha cuntada. Colaadda iyo abaaraha daran ee ka jira gobolka waxay ka dhigan tahay in malaayiin qof ay si weyn ugu baahan yihiin gargaar. Toddobaadkii lasoo dhaafay ay ahayd markii markab siday 23,000 oo tan oo qamadiga Ukraine ah laga dejiyey deked ku taalla dalka Jabuuti. Waa markii ugu horreysay oo shixnad qamadiga ah ay soo saartay Ukraine la gaarsiiyo Bariga Afrika tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Qamadiga Ukraine ee haatan la gaarsiiyey Itoobiya waxay qayb ka qaadan doontaa caawinta dadka ay saameeyeen colaadaha ka taagan dalkaasi.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna sheeko markaasi xiise leh. Baarayaal ayaa waxa ay ogaadeen in nooc ka mid ah daanyeerka ee duurjoogta ah oo ku nool ee keymo ku yaala Uganda ay leeyihiin hab iyaga u gaar ah oo ay markaasi fariimo midba midka kale uu markaasi u diro. Saynisyahanadu waxa ay sheegeen in habkan iyaga u gaarka ah ay markaasi u suuragelinayso in warbixin ay markaasi u gudbiyaan masaafooyin markaasi aad u dhaadheer, kuwaasoo markaas tilmaamaya cidda ay iyaga ay yihiin iyo weliba waxa ay markaas ku howlan yihiin. Sheekadaas xiisaha leh waxaa iiga warramay Faarax Lamaane.
Faadumo, cilmi baarayaasha ayaa waxa ay in muddo ah eegayeen nooc daanyeero ah oo ah kuwa ku nool kaymaha ee roobka ku baxa ee waddanka Uganda, waxaana ay arkeen in daanyeeradaas ay sameeyaan dhawaq sida durbaanka oo kale ah oo ay fariimaha isugu diraan iyagoo garaacaya xididada waaweyn ee geedaha, gaar ahaana xididada dibadda usoo baxa.
Saynis yahanadaas waxa ay leeyihiin dhawaaq walba ama garaacid walba waxay gooni u tahay daanyeer lagu yaqaano, waxaana ay isugu diraan baa layidhi fariimaha masaafooyinka aadka u fogfog, iyada oo markaasi la ogaanayo fariintan nooca daanyeerkay ka timid iyo waxa uu samaynayo. Waxaa lagu qoray haddaba cilmi baaristan wargeys ka hadla dhaqanka ay leeyihiin xayawaanka. Dr. Catherine Hobeter oo ka tirsan jaamacadda la yidhaahdo St Andrews ayaa waxa ay sheegaysaa in ay isticmaalaan daayeeradaas xididada aadka u waaweyn iyo geedaha alwaaxda laga sameeyo oo ay ku garaacaan lugahooda iyo gacmahooda. Nooc walba oo ka mid ah daanyeerkaas ama daayeeradaas waxay saynis yahanadu sheegeen in qaab gooniya uu u garaaco, dhawaq gooniya uu sameeyo, xoogga uu adeegsado ama uu wax ku garaaca ay isaga gaar u tahay, fariintana uu gaarsiin karo masaafo aad u fog. Waxaan la yaabay bay leedahay Veska Eluteri oo ah gabar cilmiga PhD-ga ka baranaysa jaamacadda Vienna in markaasi aan aniguba gartay daayeerka wax garaacaya waa kee. Dhowr toddobaad kadib ayay leedahay waxaan fahmay in daayeerada siday wax u kala garaacayaan ay kala duwan tahay. Tusaale ahaan waxay soo qaadatay daayeer la yidhahdo Triftan. Triftan marka uu garaacayo xididka waxa uu u garaacaa si isku dhow oo xoog leh, waana la dareemayaa in uu yahay daayeerka wax garaacaya Triftan ee daayeerada kale aanay ahayn oo aanu ku khaldamin. Xitaa uma baahna bay leedahay daayeeradu in ay yidhaahdaan nabadgelyo ama ay ismacsalaameeyaan, waayo ayaga oo safraya ama masaafadii meel ka dheer jooga ayaa waxaa suuragal u ah inay haddana wada xiriiri karaan. Marka waa tegaya iyo nabaday xisaabta uguma jirto ayaga, oo ayagoo kala maqan ayay haddana iska warqabaan oo fariimo isu diri karaan.
Waa tahay Faarax Lamaane, aad ayuu u mahadsan yahay sheekadaas xiisaha leh ku saabsanayd nooc ka mid ah daanyeerka oo ku nool keymaha Uganda oo iyagu leh hab gaar ah oo ay fariimaha isugu gudbiyeen. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haatan haddii aan ciyaarihii eegno, ee kooxda Chelsea ayaa waxa ay shaqada ka ceyrisay maamulihii kooxdaasi Thomas Tuchel kadib markii looga badiyay ciyaarihii Champions League ee shalay dhacay. 49 jirkan waxa uu horay madax uga ahaa kooxaha Borussia Dortmund iyo weliba PSG. Xilka waxa uu markaasi Chelsea hayay 20 bilood oo keliya. Ee hadal kooxda ka soo baxay waxaa markaasi lagu sheegay in milkiilayaasha kooxda ay aaminsan yihiin in la gaaro xilliga ku habboon ee ay kooxdu yeelan lahayd maamule cusub. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdishakuur Cali Aadam oo jooga dalka Jarmalka. Waxa uu baafinayaa Sihaam Axmed Cali. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beled Xaawo, Soomaaliya, sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sihaam Axmed Cali amaba jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cali Aadam, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Mukhtaar Cusmaan Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faadumo Cali Muuse, Maxamed Cusmaan Maxamed iyo Maxamuud Cusmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2022-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Austria.
Mukhtaar Cusmaan Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa dadka kale ah Barqad Cusmaan Maxamed, Muune Cusmaan Maxamed iyo Cawa Cusmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya marka sanadii 2022-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Cusmaan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Mar kale Mukhtaar Cusmaan waxa uu baafinayaa Mustaf Cusmaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadkan 2022-ka. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mukhtaar Cusmaan, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Austria.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi oo jooga Austria waxa uu baafinayaa dadka kale ah Saare Cusmaan Taxobow iyo Najme Cabdiqaadir Cabdi, Xabse Cabdiqaadir Cabdi. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jowhar, Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Saabriin Cabdiqaadir Cabdi, Juweeriye Cabdiqaadir Cabdi iyo Zakariya Cabdiqaadir Cabdi. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jowhar sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Yaasir Cabdi Cali oo jooga Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Fayze Asad Ibraahim, Mulki Yaasir Cabdi Cali, Mumtaaz Yaasir Cabdi Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dhuusmareeb, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasir Cabdi Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Yaasir Cabdi Cali waxa uu mar kale baafinayaa Mushkaat Yaasir Cabdi Cali iyo Cabdikaafi Yaasir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Dhuusamareeb 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasir Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Finland.
Raxmo Farxaan Jaamac Cali oo joogta Switzerland waxay baafinaysaa dadka kale ah Farxiya Nuur Cali iyo Faatima Farxaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ceelwaaq, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Farxiya Nuur Cali iyo Faatima Farxaan Jaamac amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Raxma Farxaan Jaamac Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Raxmo Farxaan Cali waxay mar kale baafinaysaa Siyaad Farxaan Cali iyo Maryam Farxaan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ceelwaaq 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Raxmo Farxaan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Raxmo Farxaan Jaamac Cali oo joogta Switzerland waxay baafinaysaa Axmed Farxaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ceelwaaq, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Farxaan Jaamac amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Farxaan Jaamac Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Faransiiska.
Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi oo jooga Faransiiska waxa uu baafinayaa Zeyne Cabdilcasiis Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan France sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Cabdicasiis Cabdulaahi amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay France.
Samiiro Cali Jibriil oo joogta dalka Beljimka waxay baafinaysaa Cali Jibriil Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Jibriil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Samiiro Cali Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Samiire Cali Jibriil oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa Xabiibo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Marka Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Maxamed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiire Cali Jibriil, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Safiya Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Beljimka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka. Waxa uu baafinayaa Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ismaaciil Ibraahim Maxamed amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii duhurnimona waa naginta tan iyo 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aad eegmo inta ka horeysa nabad.